Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo si cad u sheegay in Israa'iil aysan marnaba awood u helin una heli doonin inay soo weerarto dalkiisa. Hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli la hadal hayo in Israa'iil ay qorshaysay weerar bisha soo socda ay ku qaado deegaano ka tirsan dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarumaha nucleerka. Taliyihii guutada Golani ee ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza oo xilkii laga xayuubiyey xilli xaaladda dagaalka Gaza ay kasii darayso. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan jiidda Gaza. Ku dhowaada 30 qof ayaa la sheegayaa maanta oo keliya in lagu dilay duqeymahaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay qaratay dhimashada dhaawac askarteeda soo gaaray oo uu ka mid ahaa sarkaal sare saacadihii lasoo dhaafay. Dalka Benin ugu yaraan 70 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay weerar ay geysteen kooxa hubaysan. Ruushkana mar kale waxa uu si adag uga digay qorshaha Yurub ay ku doonayso ciidamo inay ku geyso waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo weliba falaaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa sheegaya in Israa'iil ayna marnaba weligeed awood u lahayn inay Iiraan weerarto, haddana ay awood u yeelan doonin mustaqbalka in ay Iiraan soo weerarto. Waraysi uu siinayay telefishinka iyo raadiyaha laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu Aragji ku nuuxnuuxsaday xataa haddii Maraykanka uu taageero oo gacan siiyo Israa'iil in aynan marnaba awood u yeelan doonin inay tallaabo military ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay inay nafteeda xataa ka difaacdo dalka Maraykanka laftirkiisa. Dowladda Maraykankana way ogsoon tahay awoodda ay Iiraan leedahay. Israa'iil laftirkeedana way ogsoon tahay awoodda difaaceenna iyo jawaabteenna haddii nala soo weeraro waxay noqonayso. Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka shaqaynaya buu yidhi nabadda caalamka. Diblomaasigan weyn ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan ay xoojinaysay xiriir wanaagsan la yeelanaysay wadamada Ruushka iyo Shiinaha sanadadii ugu dambeeyey. Waxaa intaas dheer buu leeyahay in saddexdan dal ay dhab ka tahay in ay tallaabooyin wax ku oola ka qaadaan nabadda caalamka. Weerar xagga cirka ayaa Israa'iil ku dishay ugu yaraan 25 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, sida laga soo xiganayo difaaca rayidka ama ambulansiga gurmadka degdega ah. Ciidanka Israa'iil ayaa weerar xagga diyaaradaha ku dilay 20 qof, qaar kalena ku dhaawacay oo ay ku jiraan caruur iyo dumar meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, sida uu sheegay afhayeenka hay-adaha gurmadka degdega ah Maxamuud Basar. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in shaqada laga eriyey ku-xigeenkii taliyaha guutada Golani ee ka dagaalamaysa marinka Gaza, waxaana la sheegay in ciidamadiisa ay xabado ku fureen baabuur gurmadka degdega ah iyo baabuurta u adeegayay dadka magaalada Rafax koonfurteeda. Halkaasna waxaa lagu dilay 15 qof oo shaqaalihii ah. Taliyahan ayaa sidoo kale laga saaray doorkii uu ku lahaa qayb ahaan iyo warbixintii khaladka ahayd ee uu kasoo gudbiyey xaaladda dhacday markii la sameynayay baaritaanka hordhaca, sida ay militarigu sheegeen. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Ben-Gvir ayaa sheegay in abaanduulaha go'aankiisa uu shaqada uga eriyo Ku-xigeenka taliyaha guutada Golani ee lagu eedeynayo inuu dilay dadkii gurmadka degdega ka shaqeynaya ee Falastiiniyiinta Rafax inay tahay khalad weyn. Warsidaha Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa dabool ka qaaday in shirkadaha Maraykanka ay ka shaqeynayaan sidii ay ku abuuri lahaayeen xarumo ay cunooyinka si toosa ugu qaybiyaan dadka degan marinka Gaza meelo kala duwan oo ka mid ah, taasoo qayb ka ah wejiga labaad ee qorshaha militariga Israa'iil. Xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee gaar ahaan xisbiga talada haya iyo xulufada taageerta ayaa soo gudbiyey qaraaro cusub oo laga horgeynayo baarlamaanka oo laga gol leeyahay in lagu qarameeyo qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Hindisahan iyo qaraaradan la soo jeeday ayaa lagu raadinayaa in qawaaniinta Israa'iil lagu maamulo deegaano ka mid ah Daanta Galbeed, taasoo horudhac waaba leeyahay in la qarameeyo, dadaal lagu qarameynayo deegaankaasi. Qaanuunkan ayaa waxa uu ka dhigayaa Daanta Galbeed in ay qayb ka noqoto magaalada Quds. Waxaa sidoo kale hindisayaasha hordhaca ay tilmaamayaan in magaca Daanta Galbeed lagu bedelayo Judea iyo Samara, oo magaca Yuhuudda ay u yaqaanaan deegaankaasi, sida lagu qoray dokumentiyada rasmiga. Tillaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan iskaashiga ay sameynayaan dowladda huwanta ah ee xagjirka iyo Netanyahu oo raba in ay ballaariyaan dhulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale qaanuunkaasi uu dhalinayaa walwal weyn oo caalami ah, waxaana loo arkaa in lagu yareysanayo dadaalka loogu jiro sidii laba dowladood loogu xalin lahaa khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah urur ka tirsan Alqaacida ayaa la sheegay in uu 70 askari weerar gaadma ah ku dilay laba xero oo military oo ku taalla waqooyiga Benin. Waa dhimashadii ugu badnayd ee kooxdaasi ay geysato muddo 10 sannadood ah oo ka howlgasha waddankan ku yaala galbeedka Afrika, sida ay sheegayaan kooxo ururiya xogta sirta ah ee daraaseeya arrimaha argagixisada. Galbeedka Afrika waddankan ku yaala ayaa waxa uu daris leeyahay Togo, waxaana labada dalba weeraro joogtaa sanadadii ugu dambeysay ka geysanaya kooxo lagu xiriirinayo Daacish iyo Alqaacida oo isku ballaarinaya gobolka Saaxil waqooyigiisa. Ayadoo sii dardargelayso xiisadana kor isku shareeraysa u dhaxaysa wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska, Britain oo dhinaca ah iyo dowladda Ruushka oo dhinaca, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu soo saaray bayaan cusub oo uu ku cambaareynayo dalalkaasi. Waxa uu wadamadaasi u arkaa inay ku tala jiraan inay abuuraan isxulufaysi ciidamo u diraya dalka Ukraine oo lagu ballaarinayo waxa uu ku sheegay faragelinta, wuxuuna ku doodayaa inaanan loo baahnayn in wadaxaajood lala galo waddanka Ukraine marka la arko xaaladdaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u tixgelinaya Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Starmer iyo chancellorka soo socda ee Jarmalka Patrick Merz in ay kulligood aad moodo in ay hal halkudheg leeyihiin oo ah inay khatar geliyaan xukuumadda Ruushka. Hase ahaatee taasi ma muujinayso mowqif shacabkooda uu la qabo, sida loo sheegay wasiirka arrimaha dibadda u sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina daawadayaal.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno. 24-kii saaci lasoo dhaafay howlgallo culus ayay xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen, laakiin waxaa ugu xoog badnaa howlgal ka dhacay Beyt Xanuun iyo mid ka dhacay Altufaax oo ciidamo Israa'iilina lagu dilay laguna dhaawacay. Israa'iil waxay qiratay dadka dhintay inuu ka mid yahay sarkaal sare. Arrintan maxay ka macno tahay oo dagaalka inooga macno tahay iyo qorshihii uu watay Iyaal Zamir oo ah abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil?
Israa'iil ilaa iyo intay dib ugu noqotay bil ka hor dagaalkan ay xabajoojinta ku burburinayso, markii ugu horreysay oo ay Falastiiniyiintu qaadaan dagaal ay isku fara saarayaan ciidamada Israa'iil ayaa dhacay. Waxaana moodaa in weerar gaadma ah lagu qaaday askarta Israa'iil, kadibna weerar kale oo kaasi daba socday la qaaday markii ay isku dayayeen Israa'iil in ay dhaawicii iyo dadkii hore ee la weeraray ay wax ka qabato. Waxaana la sheegay in Israa'iil ciidankeeda iyo madaxdeeda ay ka baaqsanayeen in ururka Xamaas ay dagaal masaafadiisu eberta ay isaga hor yimaadaan. Hase ahaatee qorshihii ay wateen oo dhan waxaad moodaa hadda inuu fashilmay. Qorshaha uu isku hadlaynayo, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, taliyahan cusub ama abaanduulahan cusub ee Israa'iil waxa weeye sidii uu cimriga ugu dheerayn lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa ee hadaf dagaal oo Israa'iil ay ka leedahay marayka Gaza ma jiro, mid militarina warkiisa daa, iyadoo laysku raacsan yahay in Israa'iil ciidan ahaana ay u jabtay, siyaasad ahaana aynan haynin waxa ay meesha ku beddesho. Waxaa kaloo muuqata in khilaafka iyo howlaha ka socda Israa'iil gudaheedana uu saameyn ku yeeshay militarigii iyo sidoo kale shacabkii in ay ka niyo jabeen xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil oo aad moodo inay isu jiibanayaan warar aan jirin. Dhanka ururada iska cabinta wada ee Xamaas ugu weyntaana waxaad moodaa in ay hadda si qumaati ah xirfado cusub ay ku soo celiyeen, inkastoo Israa'iil dagaaladii ay hore u qaadi jirtay oo ciidamada Xamaas ay uga hortegi jirtay hadda aynan ku dhicin, laakiin waxaad moodaa ayaga lafirkooda inay xirfadooda wax ka bedelayaan. Dagaalkana waxuu ka sheegeen khabiirada inuu yahay bilow waxa noqon doona nooca labaad, wejiga labaad ee howlgallada ururada iska cabinta wada. Dhaawaca iyo dhimashada intaba waa koobnaayeen, laakiin waxaa la sheegayaa in Israa'iil aynan filaynin in sidaa wax u gaaraan. Waxay ku noqotay duqayntii xaggii ay hore u waday. Waxaadna moodaa in ay ururadan iska cabinta wada ay isticmaalayaan xirfado cusub oo ay inta ku soo jiidaan ciidanka Israa'iil goobo ay hore u sii miineeyeen oo ciidamo ugu diyaarsan yihiin, kadibna ay dagaal khatara la galaan oo gacmaha la isula
Waa gartay. Gudaha Israa'iil aan aadno, waxaa xustay in khilaaf culus uu jiro. Maxay khubaradu ku macnaynaysaa khilaafadii hadda socda, khilaafaadka iminka socda ee gudaha Israa'iil ka jira?
Dadka la fugura arrimaha siyaasadda iyo khabiirada arrimaha Israa'iil oo ka mid yahay Ihaab Jabariin ayaa digniin ka bixinaya Israa'iil, gaar ahaan hoggaanka Benjamin Netanyahu oo hadda khamaar khatar ah ku jira oo khatar gelinaya Israa'iil gebi ahaanba. Waxa uu ka shaqaynayaa in uu dardargeliyo dagaal sida lagu sheegay, isagoo rabo inuu tallaabo military isticmaalo ka dhana waddanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa arrintaasi inay keenayso khatar jiritaanka siyaasadeed ee Israa'iil ay dhib weyn ku imaanayso. Jabariin ayaa waxa uu sharaxayaa dardargelintii u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan marka la fiiriyo in qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd Dimashq weerarkii lagu qaaday iyo weerarkii Isfahaan lagu qaaday labadaba ay isbeddel weyn ku keeneen Israa'iil awooddii iyo cabsigelintii ay sheegan jirtay. Haddana waxaad moodaa waxa ay Israa'iil qaadayso inay wax qarsoon ahayn, weeraraduna haddii ay dagaal bilowdana oo noqon doono mid ay khatar ugu jirto weerar sugan in lala beegsado. Wuxuuna intaas ku daray Netanyahu mar walba wuxuu isku dayey in uu khatarta Iiraan ku bedelo siyaasaddiisa si uu u abuuro in Israa'iil ay isu abaabulayso inay ka hortegayso khatartaasi.
Islamarkaasna uu iska indhitirayay dhibaatooyinka Falastiiniyiinta haysta iyo waxa xukuumaddiisana samaynayso. Hadda waxaad moodaa in markaa siyaasadaasu isticmaalayay uu isticmaalayay inuu dadkiisa ku mideeyo. Waxaa hadda muuqata isxulufaysigii la dhisayey ee uu la raadinayey xisbiga Jamhuuriga iyo siyaasiyiinta midigta foga ee Maraykanka in waxaasoo dhan hadda ay soo gurayaan. Waxa uunu tilmaamayaa Israa'iil marka laga gudbo in ay sheeganaysa inay awood wax ku muqoonin karto, hadda inay ku jirto xaalad aan horey loo arag, inay nugushahayna wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda la arkay, kala qaybsanaanta gudaheeda ka jira iyo walwalka amniga ay qabtana cid wax ka qaban karta inaysan jirin. Hadday sii dardargeliso dagaal inay la gasho waddanka Iiraanna, waxaa macnaheeda ay tahay god weyn oo dhulkiisa uu dab weyn oo fulkaanaha ka soo baxay adigoo cayaar ku tumanaya. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey khabiirkani, digniinaha muuqda oo dhan waxa ay ku salaysan yihiin in cadaadiska siyaasadeed iyo cabsigelinta goobaneed iyo xasiloonida deegaanka inay khatar weyn ku jirto, loona baahan yahay si deg deg ah in xeerarkii dagaalka wax looga bedelo, maadaama aynan Iiraan iyo Israa'iil isu dhigmin. Dagaalkan socda oo Israa'iil ay baratana loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waaya, waa tahay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa, dabcan Iiraan barnaamijyo badan baanu ka diyaarinay oo soo socda saacadaha soo socda. Waxaynu ka eegeynaa dhankan Ukraine aan eegna, Maxamed. Putin wuxuu ku baaqay xabad joojin, laakiin Zelenski wuxuu leeyahay xabaddu way socotaa. Trumpna waxaa laleeyahay wuxuu wadaa hindisan nabadeed, 24 saac baan ku joojinayaa buu yiri dagaalka, si hadalka uu dhigay. Iminkana wuxuu marayaa bishii afraad, 120 maalmood ayaa hadda u buuxsamaysa Trump. Maxaa ka socda Ukraine iyo qorshihii Trump?
Trump siday la ahayd iyo xaalka dhabtaa siduu yahay iyo awooddii Ruushka sida Maraykanka la ahayd, gaar ahaan maamulkii Maraykanka iyo dadka dagaal oogayaasha ah ee la yiraahdo new cons ama conservativeka cusub ee dagaalka jecel inay adduunka ayaga keligood maamulaan, waxa ay soo taabteen dugsiga guntiisa. Waxaa la arkay Ruushka inuu yahay awood yururta, inuuna gorgortamaynin kana gorgortamaynin qodobadii maalintii dagaalka uu bilaabay uu soo jeediyey. Waxyaabaha hadda soo baxayna waxay tahay inuunan u arkinba, horena daawadayaasha HBN oo ugu sheegnay in Ukraine madaxweynaheeda uu yahay madaxweyne sharci ah, Ukraine madaxtinimadeeda iyo dowladnimadeeda inuu khatar ka keenay. Haddii la rabo in lala xaalo, qodobada uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in caalamka uu maamulo oo maxmiid la geliyo Ukraine, dhulka uu qarameeyena looga haro. Hadda waxaa muuqata marka madaxweyne Trump in uu rabo in uu heshiis ganacsi la galo Ruushka, taasoo lagu loogayo Ukraine. Donald Johnson oo ah nin ka tirsan maxadka dimuqraadiyadda ee jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxa uu sheegayaa macdantan naadirka ee dhifka ah ee dhulka Ukraine intiisa ugu badan ay ku jirtana uu Ruushka haysto, Maraykanka uu rabay Ukraine inuu kala xaalo, ayaa waxaa muuqata Ukraine in aynan ammaan damaanad ammaankeeda la xiriirtana heli karaynin, waxa uu Maraykanku u baahan yahay ay siin karaynin. Marka la fiiriyo xaddigaas, hadda waxaa muuqda waxa weeye Maraykanku in gaar ahaan maamulka Trump inay mudnaanta siinayaan sidii ay heshiis ganacsi iyo mid iskaashi oo ay la yeelan lahaayeen waddanka Ruushka, sida uu Jason hadalka u dhigayo. Waxaadna moodaa baa leeyahay in Maraykanka uu u muuqdo inuu mudnaanta koowaad siinaya ganacsi, Ruushkana waxaad moodaa in uu wadaxaajoodyada uu u isticmaalayo sida uu rabo. Jason ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in labada dhinacba aynan guuleysan karin, dhinaca guuleystana hadda waxay u badan tahay in Ruushka dhinaciisa loo badnaanayo, Maraykankana uu isku dayayo wixii uu rabay inuu helo. Ukraine iyo warkeedana waxaad moodaa inuu sii nuxuusayo.
Waa gartay. Haddii ay noqoto in uu yiraahdo Crimea waxaan siinayaa ama uga harayaa Ruushka Maraykanku, Yurub maxaa u yaal ayada?
Yurub sida Maraykanka uu oga dalbaday inay difaacooda ka shaqaystaan, waxaad moodaa in Yurub Ciidanna ay heli karaynin, sida uu hadalka u dhigay madaxii ururka NATO-na, in aynan soo saari karin agab military oo ku filan oo ay ku difaacaan dhulka Yurub. Marka taa laga fiiriyo siyaasaddan ay ku sheegeen iskaashiga kuwa ikhtiyaarkooda raba inay xulafo u samaystaanna, waxaad moodaa inuunan meel u socon. Waxyaabaha soo muuqanaya oo dhan ayaa waxay tahay Ukraine inay dhul badan luminayso, wax weynna kama qaban karto maqeemka iyo mowqifka uu Maraykanka qaatay. Ruushkana uma muuqdo inuu tanaasul sameynayo. Haddii ay dagaal galaanna, waxa weeye sida barnaamijyada soo socda ee lagu soo bandhigi doono in uunan Ruushku ka labalabaynin in xataa uu isticmaalo hub istraatiiji ah haddii amniga qaran ee waddanka Ruushka khatar la geliyo. Marka waxaad moodaa Yurub in ay u soo caddaanayso in meydaankii caalamka ay hadda ka yihiin ku leeyihiin kaalin aan buurnayn. Hadda waxaad moodaa in murqahooda iyo saameyntooda ay soo baxayso wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Iiraan maxaa saa loo leeyahay? Maraykankiiba waxaa laleeyahay wadaxaajoodyada waxaa moodaa inuu tanaasul sameynayo. Tanaasulkaasna maaha mid asxaan ku yimid. Waxaa siduu hadalku u dhigayey isla idaacaddan markii uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan idaacadda waddanka Ruushka, waxa uu lahaa Maraykanka laftirkiisa waxba uma tari karo Israa'iil, asaga laftirkiisana waddankeena ma weerari karo, oo xaqiiqada waa ogyahay. Waad arkaysaa in meeqaamka iyo galgalka Iiraan uu sii kordhayo. Wuxuu kaloo sheegay in Iiraan ay qayb ka noqonayso wadamada amniga caalamka u ololeynaya, oo uu ku sheegay Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka. Marka reer galbeedna lama magacaabin, Maraykankana waxa weeye adduunkii uu madaxda ka ahaa waxaad moodaa inuu isku dhex yaacayo.
Waa gartay. Marka xuluf isku halaynaya waayahay. Trump marka aan ka eegno dhankiisa, haddii uu xulafadii reer galbeedka dhan uga dhaqaaqay meel cidlo ah, yaa Maraykanka markaasi u soo haraya oo markaasi olog ula noqonaya?
Khabiiro arrimahan u kuurgalay, muxuu Maraykanku ku nacay, gaar ahaan Trump muxuu ku nacay wadamada reer galbeedka iyo NATO? Su-aal ayaa la isweydiiyey. Waxaa soo baxday dagaaladii ugu dambeeyey ee wadagaleen, ama ha noqoto Afghanistan, ama ha noqoto Libiya, ama ha noqoto Ciraaq, in waxtarkooda iyo waxgalkooda uu aada u liito. Maraykanka marka waxa is yiri la-aantood ayaa wax qabsan kartaa, kharashka, miisaanka iyo culayska ayay kugu kordhinayaan. Wadamo hadda waxaa soo baxay kana dad badan, kana dhaqaalo badan, kana awood badan, kana ganacsi ballaaran wadamadii reer galbeedka. Waxaa soo baxda oo kale Hindiya oo hadda ka faa'iideysa saliidan ay ka soo gadanayso Ruushka oo raqiiska ku helayso, kadibna inta nadiifiso oo ay warshadayso ay ka iibinayso wadamada kale oo lacag badan ka helayso. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaya wadamo badan oo Asia ah. Waxaad moodaa dhaqaalihii Yurub inuu hoos u socdo, in ascaartii ay aada u kacday, in noloshii ay kusoo adkaanayso, in galgalkii iyo saameyntii ay caalamka ku lahaayeen iyo hay-adihii waaweynaa caalamiga ahaa inay hoos usoo dhacayso. Waxaa socda marka caalamka inuu isbedelayo. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn BRICS in ay wado howl ballaaran oo aanan lagu dhawaaqayn, laakiin saameynteeda leh. Wadamadii oo dhan waxay dhiirigelinayaan in wadamada Shiinaha iyo Ruushka in wax laga iibsado. Wadamadii galbeedka Africa waxaad moodaa kulley inay u hanqaltaagayaan in ay xiriir wanaagsan la yeeshaan Shiinaha iyo Ruushka. Waxaadna moodaa hanjabaadii iyo hadaladii uu la soo galay aqalka cad madaxweynaha Maraykanka in hadda cawaaqibkooda la arkayo. Cid walbo caalamka ka mid ah inay is ururisay, Maraykanka keligiis in uu meydaanka taagan yahay oo cid garab istaagan lalayahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.
Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.